Waqtiga waliba waa 5 saac iyo barhamiin, walibana uun ku sugnaa gudo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siseeme waliba aan wada dareeray shacabka, mas'uuliyiinta qeybooja shala duwan iyo dhalinyarada. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba ay nagatay magaalo walwalbiyan dhonyin sida amniga, walbarashada iyo dhismo laamiya casri eh. Haddaba waliba waa xilo dambe oo hamiin ah, saacadana waliba waa 5 saac iyo 50 daqiiqo oo hamiinama. Ujeedkanana waliba waa gudbiyowka bilicda iyo goobo la kacaweeyo hamiinkii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Makuwalwalahayna amni darro sida ciyaal weero iyo qaarijin cadow. Ciidamada qaybooja shala duwan iyo waliba iyo ku guuleysadana sugowka amniga guud ee magaalada Baydhabo. Dhalinyaro, mas'uuliyiin dowladeed iyo qaybo shala duwan ee bulshada si nabdoonyaan kuwada caweeyahayan goobo shaahiga iyo oona walwal aan ku qabna gumaad cadaaweed. Haddaba siinku ku dhex baxoy dhalinyarada magaalada Baydhabo oo ku sheekayaan jawiga hamiinka magaalada Baydhabo iyo oonaan mahadnagay dowladda Koonfur Galbeed oo sun ka horey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Laamiyaalkun leeshada wada London kala kaalow leerarka luxury. May leeraaysa ninka gudoomiye liibaantas lejanka Laftagareen inta ku salaamay may leeraay.
Wayrahay Baydhabo janaha ka dhawaada magaalo dadshe dalshe iyo dowladda iska taladan ka dhawaada Baydhabo oo isbedelay nabad 7 saac hamiinimo dugaamada iyo carwooj iyo furnyaha ka dhawaada. Ciidanka mahadsan TV reer Koonfur Galbeed wal wanaagsan suubiya haytan kaalintiina qaada haytan wali waaya siin kuma hadnagaan qofka haddii us wal suubilninka ma hadnagn wali waaya in shagada dhiirigelin masuubiya usun horey min socdo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, wasiir intaada koyti wali waaye walbadan isbedelay TV-ga, dhalinyaro badan rajaha gelidi, dad badan wali waaye ilo badan yaa hamoojahayt soo ogsugna wali waaye ila bulshada geedka iskula socod wali waaye warbaahintu. Marka warbaahinta haddii la casriyeeyo la tayeeyo wali kumid ataa intii maamulkii yacni safaylun shaqeeyahay oo adeegyadii bulshada yani dadka la tusiyahay.
Waliba ku mid ahaa tagsiilayaalka magaalada Baydhabo. Alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Mayb waa shaqaysadaana xilli kasta. Geey hamiin boy waa magaaladii shidanta sisan baa raga haytaan.
Ilaa 5 saac 6 saac waqti alla waqti aad baahanta socdo korto. Eed meel raayso free oo yani waqti jee meel raayso eed magaalo safe oo.
Inka waafiga erga haytan doga meel raay degmada Watin usiin waliba laa anta koo salaamana si meel raay ada wadanka aan hormariyahaytu oo degmadan aadan hormariydi saas oo kale mashruuciyaalka meel raay wadooyinka la hormariyaw eed iyada han dhawaayana eed iyada meel raay waliba aan ka mahadnaqaana. Taas waliba kumadata waliba 2021 ilaa ku bilaw ilaa 2020 si hayta iyo haddana meel raay si eta waqti xaadirkan waliba meel raay taasina kumadata horumarka meel raay degmooyinka mise degmada Baydhabo. Waliba aan ka mahadnagaana meel raay hay'ado qaabilsan iyo doq meel raay degmada shaqadiisan haytan si lama jibaarasin lana horumar wacan.
Dhalinyarada inta isdhexgaleen iyo insheed macal dowladda isdhexgaleen tusaas walana insheed ciidan maasintiin mas'uuliyiin unula kamid ahna dhalinyarada insheed reer deegaanka kamid ahna wali hamiin walba insheed fadhidana oo insheed kacabayana oo asaabta la kulmaana meel eraas magaalada yani boosanadii shal duwan la kacabayo. Telefishinka Koonfur Galbeed wali lahaa ciidan maasintiin tiimshay sida wanaagsan oo insheed siin dhexgalkan sameeya tan oo dhalinyarada fikridoon qaaday tan walaa ciidanka maasintiin maamulsho iyo macal tiimka walaa ciidan maasintiin lahaa.
Hiraabtii halsaa furaana hamiinkina maani waqtiga dambe hiraan. Amniga aad iyo 100% ka kalsoonsanaa. Magaalada Baydhabo aad iyo amniga ata.
Telefon ilaa hamiin hila dambe shaqeeya. Hamiin iyo geena mayba iidan shaqeey hamiin. Marka iyo aad haddii isfahansana mayba waa okay saas arafadi.
Oo una mayba eed oo dookaba ka badbaadnay biyaha iyo dhabkii badanaay. Waan horumar oo maybuaha oo la taabado karo oo reer Koonfur Galbeedba anfahaw. Waliba eri lahay magaalada dhatiye maybuaha ata isinba argahay tan maybuaha meel walba laamuu.
Ciidan mahadsantiin TV Koonfur Galbeed sidii yoon bulshada shucuurtiyo waraysadaayan iyo ku qayb qaadadayan horumarinada geeso kala duwan ah. Taasi Ilaahay ku soko waliba waa unuun idan ka faraxsana. Ika waliba Ilaahay anka kama hadnagaana inay xilli walba gurigaan ha ku kaha korno, magaalada kooyi korno, shaqadii iyo dhinac walba waqti walbana shaqeeyo korno 24 hours. Taasi Ilaahan kaga mahadnaqaana, alxamdulilah, ciidan mahadsantiin.
Dhiniga isboortiska Baydhabo waliba waa magaalo horumar ku sameeytay dhinacyada isboortiska, waynaya martigelida ciyaaro waaweyn sida ciyaaran dhexeyti kooxo Dekado iyo Gaadiidka, waynaya ka dhamaatay sinabdoon.
Haddaba dhalinyaradani ku sheekayeen garoomada salaxga oo hamiinka iyo ka ciyaareen banooniga lugta.
Inaan may laraayiso salaha magaalada Baydhabo ka dheela. Magaalada Baydhabo mayb waa muddooyinka danka dambooy mayb waa magaalo oo may nagadahay horumaradii ha sii kororahayaan, meelo badan oo may laraay bulshada ka aweysan lagu furahay. Eeda inka faraxsanin may laraay magaalada tan Baydhabo iyo hadda may laraayiso faracanto may laraayiso intun horumare kooyan, meel badan horumare ka argaay oo magaalada kumid ah. May laraay raadiyaha iyo telefishin Koonfur Galbeedna sidii hadda bulshadii may laraay iyo ondhagalen wan may laraay hambandhi ka hayaan bilicda deegaanka eedanka maasintiyansan lahaa.
Sharqaanada, timajaryaalka, carwooyinka iyo maqaayado la kacaweeyow waliba ahaano isku furan ilaayo saqdhexe. Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.